Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Xafladda sanad guurada 70aad ee ka socota gudaha Ingiriiska, bilaabatayna maalinimadii shalay, taasoo ah mid loogu dabaaldegayo sanad guuradii 70aad oo ay xilka soo haysay Queen Elizabeth labaad, ayaa waxaa ka soo qayb galay wiilka ayeeyada ay u tahay iyo haweenaydiisa Maraykanka ee uu qabo. Kasoo qaybgalayaashii ayaana u kala saftay laba qaybood, kuwaasoo qeyb ka mid ah ay taageersan yihiin reerkan isqaba ee isku faraxsan, halka qayb kale ay si weyn uga soo horjeedaan in xubin ka mida qoyska boqortooyadaasi uu guursaday naag iska dhal ah, haddana carmal ama garoob ah sidaad u taqaan. Haweenaydan ayaa ah haweeney Maraykana horena loo soo qabi jiray. 2018kii ayuuna guursaday iyadoo aanay qoyska boqortooyadu raalli ka ahayn. Dhaqankaasuna waa dhaqan ay leeyihiin boqortooyadaasu, iyadoo hadda ka hor haweeneyda haatan boqoradda ka ah dalkaas aabbaheedu xilka ku helay kadib markii walaalkiisuu guursaday haweeney kale oo carmal ahayd, taas oo xilka lagaga qaaday laguna wareejiyey iyada aabbaheed, sidaana ay xilka ku heshay. Qoyskan ayaan taageerin guurka aanay iyagu ansixin. Waxaynu ognahay in shaki weyni uu jiro qaabkii ay Diyaano u dhimatay oo ahayd wiilkan hadda la haysto hooyadiis, taasoo looga shakiyey markii ay kala tageen Charleska isaga dhalay in ay la socoto, doonaysana inay guursato nin Masri ahaa. Boqortooyadana la sheegay inay ceeb u aragtay inay ninkaa Masrigaa guur la samayso haweenay hore uga tirsanaan jirtay boqortooyadooda. Tan iyo xilligii Prince Harry uu guursaday haweeneyda Maraykanka carmalka ah ayaa waxaa kala fogaanayay isaga iyo qoyskiisa, xiriirkooduna aanu ahayn mid wanaagsan. Balse waxaa jiray dad badan oo Maraykan oo xafladda ka soo qayb galay, madow iyo caddaanba leh, taasoo iyadu ay tahay iska dhal, kuwaasoo taageero weyn u muujinayay haweenaydan kuna tilmaamay inay tahay naag ku dayasho mudan, xilligan aan adduunka looga baahnayn boqortooyo u dhaqmaysa sidii qarnigii 16aad, doonaysana iyadu inay u xusho carruurtooda ciddii ay guursan lahaayeen. Dad badan oo adduunka ka kala yimi iyo dadyow badan oo Ingiriis ah ayaa xusuusiyey boqoradda iyo qoyskeeda in ninku uu xor u yahay inuu xusho naagta uu guursanayo, haddii ay ahaan lahayd gabar amaba carmal. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.